Mudane madaxweyne, dhakhtarka qof kastoo gaadhi la dhaca wuxuu u baahan yahay sawirka Hargeysa loo diraa.
Mudane madaxweyne, Berbera waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ajaanibtu yimaadaan. Waxaa sabab u ah xagga xirfadda. Berberana waxaa ku yaala iskuulkii farsamada gacanta oo aan berigii hore tala ku lahaa. Iskuulkii wuu dhisan yahay, laakiin waxaa ka muuqata inaanu miisaaniyad badan haysan iyo dhaqaale la'aan. Markaa mudane madaxweyne, waxaan soo jeedinayaa si looga maarmo ajaanibtan faraha badan leh ee Berbera imanaysa in iskuulka la xoojiyo.
Mudane madaxweyne, xukuumaddaada dumarku way ku yaryihiin ama matelka dumarku aad bay ugu yaryihiin. Markaa doorka gobolka hadday noqoto xagga dekedda iyo hadday noqoto meelaha kaleba, meelaha muhiimkaa inaad nasiisaanu kaa codsannaa oon matelkayga ka dhex aragno haddaan nahay hablaha gobolka Saaxil.
Su-aasheedu waxa weeyaan, anoo soo koobaya, waxaa jirta xarumo tababarka lagu bixiyo caafimaadka sida school nursing oo kale. Way ka jirtaa gobollada kale ee Somaliland, laakiin Berbere kama jirto. Mudane madaxweyne, markaa waxaan rajaynaynaa in waxaan kaaga baahannahay inaad kaa noo hirgeliso oo maxay ahayd naloo sameeyo goob si ay baahida caafimaadku wax badan uga daboolmaan, oo iskuulka nursingka dowladdu ay leedahay way uga fiican tahay ardayga kale meel kale ka soo baxay. Runtii tababar fiican baa la siiyaa, wuu uga wanaagsan yahay taya ahaan marka la eego. Wasalaamu calaykum.
Leyrhkaa lagu celceliyo dadku halkunbay ku noqnoqdaan baa tidhi, waa mushkiladaanu ka ledi weynay. Labada habeenimo xagaagaad aragto leyrhku nagu baktiyaa, saddexda maalimo nagu baktiyaa. Guddoomiyaha degmadaan ugu ashkatoonaa, barasaabkaan ugu ashkatoonaa, wixii taagtooda wixii Ilaahay la qabtay wixii kusoo gaarsiiyaanba imka, laakiin adaa fadhiya.
Mudane madaxweyne, waxaa jira Berbera waxaa laga dhisayaa free zone. Free zonekaasi waa dhul ay degmadu leedahay, 13 kilomitr oo isku wareega. Dhulkaa degmadaa lahayd sharciyan. Markaa marka dhiib walba lagu wareejiyo dhulkaa, iminka mas-uuliyaddeeda la wareegaysa. Dhulkaasi lacag badanna uu ku kacayo, de waa malaayiin buu noqonaya. Maxaa degme ahaan bedelo oo aanu helaynaa oo markay iminka DP World dee meeshii manaaficaasanayso, maxaa iyadana Berbera kaga soo noqonaya? Xukuumaddaadu muddo intii ay jirtay ee 5ta sano ahayd, mashruucii ugu weynaa ee iminka lama jeertaa waxa weeyaan mashruuca la yidhaahdo Shaqo Qaran. Shaqo Qaran waxa waa faa'iido qaranka usoo korodhay, dhalinyaro badanna ku faa'iiday. Laakiin waxaa jira, mudan madaxweyne, dhalinyaro gaabka heerkaa ay taagan tahay shaqo qaran lagu galo dad ka sarreeya ama aqoon ahaan ama de ahaan. Dadkaa iyaga dee aqoon ahaana waa dad diyaar waa inay qaranka wax ka qabtaane, waanay xidhan tahay halkii laga geliyay, positionadii laga geliyo waxaa ku xidhan in la galo payrollkii dowladde. Maxaa iyaga xal loo hayaa ee chance ay u helayaan? Wasalaamu calaykum.
Maxaa loo maraa meesha laa shaqo qaran? Waxay nagu dhacay kala go', maadaama aynu dagaal ka soo doognay, dalku uu dhaqaalo la'aa. Markaa shaqa qaran waxaa ugu horeysa ina dadka berrito hogaaminta la aqoon. Maxaan u dooray degree? Maxaa dhalinyaro dhan xorey waaye? Dadka mustaqbalkana ha isbarto. Laba, sharciyada dalkana ha eegaan, waayo jaamacada mid Xabashi buu ka yimi, mid Carab buu ka yimi, mid Ingiriis buu ka yimi, mid Ingiriis buu ka yimi, mid wuxuu ka yimid Kenya, nin waliba culture, qof waliba culture gaar ula soo noqday. Marka waxaan u baahan nahay in laysu yimaado. Weliba dhaqaalaha inaga xuna waa 3 bilood oo qura inay common iyagoo ah oo isbartay oo shuruucda dalka akhriyey oo iyaga aqoon-yahana wixii u dhimanna ku dara, iyagana isyaqaano berita hebel iyo hebel isu yeeri karaa isku yimaadaan. Marka nin waliba waa inuu soo maraa oo course-kaa qaata. Course-kaa maxaanu ugu xidhnay dareyska inuu idhahnaa ha ismaqla? Haddaan marka hore la layliyo qofkuna amar qaadashada la barinba, aqalkaana wadageli karayn ma markay isu yimaadaan. Dagaal lama geyno, askar lama diyaarino, laakiin inuu qof kale amar qaadan karo oo aroortii lagu toosin karo oo gogoshaada googa lagu idhaahdo, mustaqbalkaagana way wanaagsantay. Marka layliga quri waxa weeye in la ismaqlo laga dambeeya loo yimaado. Sidaa darteed dadku markay ka baxaan bay kale. Iminka askartoo kale, ninkan masteri laba xidigood buu qaata hadduu askartigahay. Hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarku mar walba wuxuu la mid yahay masterkii, oo kii kale xidigta ay wada galeen wuu dheeri laba xidigood. Kii masterkaana waa sidaa. Taana taasaa loo maraya. Layrka Berbera qof walo Berbera joogaa wuu ka hadlay, waa dhibaato soo kordho hor leh. Markaa iyada jawaab baan ka soo bixin dowlad ahaan, waa isku noqonaynaa. Aad bay qof waloo ilaa shalay ila hadlayba layrkaa waa la istaagay, horena waa looga hadlayay. Farsamada gacanta dalku Uma baahna intaasoo social science oo social u badan oo jaamacado baacmishar carruurta dhalinyarada ay siiyaan. Waxaynu uga baahannahay intaa in ka badan oo farsamada ah. Dal sideena ka soo kabanaya dhaqaala xumana wuxuu hore ugu maraa waaye aragu u sheegayaa inuu gacanta farsamada hormariyo wax walba. Jabaan iyo dalalkii dagaal Jarmalka markii dagaalka labada adduun ku dhacay sideenoo kale waxay kaga baxeen diblooma farsamo yaqaana. Marka waa priority number one. Ta Berbere dhisanna wixii aanu u tari karayna waa taraynaa, laakiin tabarteen dhaqaalaa ogolaan la farsamada. Maxay shicibku ama privateku u dhisi waayeen iskuulla private, iskuullooyin farsamada ah? Waa kharashka. Markaa Berbera waa laga bilaabay, waanu taageerina waxaanu kari karno. Ninka dhakhtarka yidhi CT hala keeno sawirka baarkanaya scan waa arrin doowa, waa la isku noqon iyadana. Anu waxaaba filaya dee magaalada waxaa ku badan accidentska oo dee waxay ku taallaa jid socodka uu ku badan yahay oo Somaliland dhan baa Berbera timaada. Marka waxaan isleeyahay haddii proportion loo eego waxay noqonaysaa magaalada car accidentka u badan kusoo hagaago. Marka kaasina waa eragana waa laga noqon doonaa. Free zone dhulka distoorku wuxuu leeyahay dhulka Ilaahay baa leh, shacabka Soomaaliya Puntland baa leh, maamulkiisana dowladda dhexaa leh, isaga iyo waxa hoostiisa ku jiraba. Maxay helaysaa Berberi? Degmo kasta iyo gobol kasta oo ay ku soo korodho dad badani, betrool baa laga helay, macdan kale ka dilaacday, warshad baa laga dhiso, shaqaa loo tegey. Waa xeer adduunka o dhana dowladduna ogoshahay oo ah dadkaa culays baa ku dhacay. Meeshaa loo shaqo tegay ummadda badan isku tagtay, magaalo kastoo dad badan isugu tagaan, deegaankii lahaa dadkii deganaa culays baa ku dhacaya, biyaha lala qaybsanayaa, caafimaadka lala qaybsanayaa, dhulka lala qaybsanayaa, iskuulka lala qaybsanayaa. Waa dhab, waa inay jirtaa bolisiga loogu Cawad celinaya. Waa gobol kasta oo manfac ka soo baxo oo dadku soo ururayo 10% baa laga siinaya dhaqaalaha. Shaqaalahana hoose shaqaalaha wax kastoo yihiinna 10% baa la siinaya, waana lagu hirgeliyey. Gobol kastaana waa la mid. Kii maanta wax ka soo baxaanba ila berta wax ka soo baxayaan. Wallaahi arrintaa habluhu garowshana waan ka haynaa, waana dhibaato jirta, laakiin wixii aan siyaasad ahayne shaqaalaha ah waryaalahayn waar dee ragoo eedda waan wada qabnaa, ilaa habluhu nooma yimaadaana way xishoodaan, xafiisyada ma soo galaan.